Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xalay soo saaray saddex wareegto oo la xiriira hanaanka ololaha doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee mudaysan 13-ka Nofembar 2024. Wareegtooyinkan ayaa diiradda lagu saaray dhowrista sinaanta xisbiyada iyo ururada siyaasadda, mamnuucidda adeegsiga hantida danta guud iyo sugidda amniga ololaha iyo doorashooyinka. Wareegtada ugu horeysa ayaa si toos ah ugu socotay Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, iyada oo la farayo in xisbiyada iyo ururada siyaasadda ay u sinaadaan isticmaalka warbaahinta dowladda iyo fagaarayaasha ololaha. Muuse Biixi ayaa sheegay in muddada ololaha doorashooyinka dhammaan dhinacyadu helaan sinaan dhanka baahinta wararka iyo helitaanka goobaha ololaha, iyada oo la sugi doono amniga shacabka iyo mas'uuliyiinta siyaasadda. Madaxweynaha ayaa wareegtada labaad ku mamnuucay in hantida danta guud loo adeegsado ololaha doorashooyinka, isaga oo cuskanaya xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Sidoo kale wuxuu sheegay inay reeban tahay in shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida ay ku lug yeeshaan ololaha doorashooyinka. Muuse Biixi ayaa ku adkeeyey mas'uuliyiinta in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo ku xadgudubta awaamirtaasi. Wareegtada saddexaad ayaa ku socotay dhammaan hay'adaha dowladda iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida, iyada oo la farayo inay gacan buuxda ku siiyaan komishanka doorashooyinka howlahooda la xiriira sugidda amniga iyo qabsoomida doorashooyinka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo ciidamada ayaa lagu wargeliyay inay si dhow ula shaqeeyaan komishanka si loo xoojiyo loona xaqiijiyo amniga muddada ololaha iyo maalinta doorashada. Wareegtadan ayaa imaaneysa xilli muddada rasmiga ah ee ololaha doorashada madaxtooyada iyo xisbiyadu ay bilaabanayso maanta oo 19-ka bishan Oktoobar ah, waxayna socon doontaa ilaa iyo 10-ka bisha Nofembar. Sidoo kale dadweynaha Somaliland ayaa u dareeri doona doorashada subaxnimada 13-ka bisha Nofembar, iyadoo natiijada hordhaca ah lagu dhawaaqi doono isla bisha 20-keeda.